Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha sideedaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 27-ka bisha Muxaram ee sanadka 1445 ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Ingiriiska oo maanta shaaca ka qaaday in ay ka hortageen laba diyaaradood oo nooca bambooyinka wata oo ay leeyihiin waddanka Ruushka oo u soo dhowaaday jasiirad Shetland Island lagu magacaabo oo u dhow waddankan Britain, siiba Scotland. Arrintani maxay keensan kartaa? Waa su-aasha taalla, waayo Ruushka waxa ay bilaabeen in ay si gaar ay u eegaan badweynta caalamka dhan ka dhexaysa. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda inay aad iyo aad ugu dhowaadaan wadamo ka mid ah gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale habeenkan caawa wararka waxaan kusoo qaadan doonaa, sida aad la socotaan, waddanka Sacuudiga ayaa muddooyinkii dambe waxa ay bilaabeen in ay iibsadaan laacibiinta caalamka, iyagoo ku expend gareynaya lacago aad iyo aad fooqal akhli u ah, kadib markii cayaaryahanka Neymar oo u dhashay waddanka Brazil ay kooxda Al-Hilaal ay doonayaan inay ku iibsadaan 86 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Lacagtu uu qaadan doonana lix mar ayay ka badan tahay lacagta haatan uu ku qaato kooxda Paris Saint Germain ee waddanka Faransiiska. Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa af Soomaaligu aad moodo in uu la burburay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Soomaaliduna waxaad moodaa waalidiintooda in ay ku faanaan carruurtayda af Ingiriis ayay ku hadlaan ama Swedish bay ku hadlaan, halka ay ummadaha kale carruurtooda ay aad iyo aad ugu faanaan luqadda ay u dhasheen, ama Urdu ha ahaato ama Talyaani ahaado ama luqadda ay u dhasheen inay si wanaagsan ay u baraan. Laakiinse anaga faanka dartiis ayaa waxa ay keentay in waalidiinta Soomaalidu ay ku faanaan cunugayga Ingiriis buu ku hadli karaa ama cunugayga af Carabiga ayuu ku wanaagsan yahay. Waxa uu iloobay afkii hooyo. Waa dhanka arrimaha bulshada. Daawadayaal, sidaad la socotaan, caalamka waxaa ka socda dagaalka Ukraine iyo waddanka Ruushka oo aad moodo xaaladdu inay aad i aad ay u sii yara adkaanayso. Wadamada gaashaanbuurta NATO oo si aada u taageeraya waddanka Ukraine iyo Ruushka oo aad moodo in ay wax alaale wixii ay awoodaan ay haatan isticmaalayaan, isla markaasina muddooyinkii dambe ay bilaabeen in gantaalo aysan ebed aysan isticmaalin ay ku weeraraan waddanka Ukraine, kuwaasoo ah nooca satellite-ka ama samada fog laga soo tuuro, taasoo aan markaasi raadaarada aanan ogaan karin. Arrintan ayaa waxa ay markaasi cabsi weyn ay gelisay bulshada ku nool bariga qaaraddan Yurub oo runtii aad iyo aad u dareemaya magaalooyin badan oo aad moodo in gebi ahaan la burburiyey.
Sawiradii ugu dambeeyey ee ilaa ay xalay la soo gudbiyey ayaa waxaa la arkayey in magaalooyinka goobaha qaarkood ay durbadiba aad moodo in ugu yaraan 30 sano la garaacayay, waana hal gantaal oo keliya oo markaasi lagu soo tuuray. Arrimahanoo idil waxaad moodaa in aysan wadahadalladu aysan wax sidaas aysan u taraynin dagaalkan haatan ka dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Cabsida ugu badan waxa ay ka timid kadib markii diyaaradaha qaada hubka nuclearka oo ay leeyihiin waddanka Ruushka ay maanta ay u soo dhowaadeen jasiirad ku taala Scotland oo lagu magacaabo Shetland, oo islamarkaasina ay ka hortageen diyaaradaha ciidamada cirka ay leeyihiin ee waddankan Ingiriiska ee lagu magacaabo RAF Typhoon, kuwaasi oo markaasi uga digay diyaaradaha waaweyn ee waddanka Ruushka ee gantaaladaasi qaada inay ka fogaadaan jasiiradaasi lagu magacaabo Shetland. Arrintan oo kale waxay dhacday sitimaanka horaantiisii, kadib markii isla diyaaradaha noocaasi oo kale oo inta badan xambaarta gantaalaha nuclearka ay markaasi afka hore ka wata ay u dhowaadeen waddanka Norway oo haatan ku biiray gaashaanbuurta NATO. Cabsidu waxaad moodaa inay sida hore aad i aad ay kaga sii badan tahay. Ruushkana maanta madaxweynahooda Vladimir Putin waxa uu la kulmay ninka u qaabilsan dhanka atomikada ee waddanka Ruushka, isagoo markaasi kala hadlayay habka ugu wanaagsan ama diyaargarowga ugu wanaagsan ee Ruushka markaasi ay u gali karaan haddii ay u baahdaan in hubkaasi la isticmaalo, hubkaasi oo ah hubka keliya ee caalamka runtii ka yara aamusiin kara, oo ay u badan tahay hadday isticmaalaan in dagaalkii saddexaad ee caalamka uu halkaas uu ka bilaabmayo. Soomaaliye, halkaad u cararayseen dee idinka idin taalla, dee dhulkii kasoo cararnaya. Arrimahanoo idil haddaad eegto, xaaladda dagaalka ee Ruushka iyo Ukraine ayaad moodaa inay aad i aad ay u cakiran tahay. Wadamo badan ayaa waxay isku dayeen inay arrintaani xaliyaan oo ay dhex galaan, isla markaasina ilaa haatan aysan u suurtagelin. Waddanka Ruushka waxaa ugu horeeya waddanka Shiinaha oo markaasi labada dhinacba la hadlay, laakiinse ilaa haatan laga biyodiidan yahay, oo Ukrainna aad mooddo in go'aankoodii hore ay taagan yihiin oo dhanka colaadda ayna u haystaan in ay maalin uun ka guulaysan karaan waddanka Ruushka, iyo Ruushka oo markaas u haysta waddan ay deris yihiin oo mar weliba ay u fududahay inuu gantaallo iskaga tuuro. Sidoo kale waddanka Sacuudiga ayaa magaalada Jidda sitimaankii aynu soo dhaafno wadahadallo waxay u sameeyeen Ukraine, islamarkaasina wax go'aan ah oo halkaasi ka soo baxay haba yaraatee ma jiraan. Dagaalkani sida uu markaas uu ku dambeeya mar waliba waxaan isku dayi doonnaa, inagoo mar waliba eegeyna dhanka ugu wanaagsan ama wararka ugu saliimsan, inaan idinkaga soo gudbinno oo ku saabsan colaadda haatan ka taagan Ukraine iyo waddanka Ruushka, oo aad moodo in dadka ku nool Ukraine ee xaaladooda ay aad u liidato, isla markaasina caalamku aad moodo in aysan wax sidaasi ah ay arrintan aysan ka qabanaynin. Daawadayaal, anigoo weli kusii jiro wararkii national and international news, sidaad la socotaa, waddanka Sacuudiga ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa uu bilaabay inuu iibsado laacibiintii yara duqowday ee caalamka, siiba cayaaryahanadii ka cayaaraya Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Waxa ugu horeeya cayaaryahanka Cristiano Ronaldo oo sitimaanka la sheegayo 1 million poundka lacagta waddankan Britain uu sitimaankii uu qaato, minas bishii 4 milyan oo pound ayuu qaataa, oo la mid ah ilaa iyo 6 milyan oo dollarka waddanka Maraykanka bil waliba. Sidoo kale cayaaryahano badan ayaa ka tagay qaaraddan Yurub, siiba Premiershipka waddankan Ingiriiska, laakiin sheekada ugu dambeysa waxay ahayd cayaaryahanka Neymar oo u dhashay waddanka Brazil, oo maanta kooxda Al-Hilaal ee go'aan ku gaartay in ay iibsadaan. Waxa uuna noqonayaa cayaaryahanka ugu mishaar qaadashada badan ee caalamka, isagoo markaas ilaa haatan uusan go'aan uusan gaarin inuu ku biiro kooxda Al-Hilaal ee waddanka Sacuudiga. Horyaalka waddanka Sacuudiga ayaad moodaa in uu haatan uu aad i aad kaga soo dhex muuqda caalamka. Wax kale ma ahane, lacagta fooqal akhliga ay markaas cayaaryahanada ay qaadanayaan ayaa waxa ay tahay midda keliya ay haatan ay ugu qulqulayaan waddanka Sacuudiga. Sacuudiga ayaa waxa ay bilaabeen in ay waddanka transform ay ku sameeyaan. Waxay eegeen siyaabo kale Ay markaasi ay caalamka ay kusoo dhexgali karaan, iyagoo marka ugu horey ay eegay in ay la tartami karaan waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta dhanka dhismaha nolosha holidayada. Dee way u suurtageli weysay dhankaasi in ay wax sidaasi dhanka holidayada ay ka qabtaan, iyagoo weliba isku dayay in viisooyinka laga dhigo fiisooyin markaas aad u fudud in qofka hal sano uu viisaha uu qaato, oo qof waliba marka uu Sacuudi uu maqlo holiday waxaad moodaa inuu dib cantuuftiisa u laqeeyo, because ma aha dhul lagu bartay in holiday lagu aado. Jiddo iyo tarxiil ayaa qofka maskaxdiisa ku qafilan. Xitaa caawa haddaan is idhaahdo Sacuudiga tagoo kusoo holidayso, dee maskaxdeeda waxaa ku qafilay ilaa iyo toddobaatameeyadii. Dee Jaamac baa la soo tarxiilay, Cabdi baa la soo tarxiilay, hebel baa la soo tarxiilay, tarxiilkana weli sida buu u taagan yahay. Marka ilaa ay tarxiilkaasi ay ka baxayaan, dee holiday qurux badan goobtaasi kama dhalanayo, waayo qofka wuxuu u baahan yahay marka uu waddan kale uu tago in uu soo nasto, isagoo aanan ka walwalaynin boolis guriga kuu soo garaaca ama hoteelka kuu soo garaaca oo ku weydiiya bidaaqa ama sharci, labada mid. Marka Sacuudiga waxa uu markaasi uu systemkiisa haatan u bedelay dhanka isboortiga, isagoo markaasi doonaya in dadka Sacuudiyaanka ah ay integration uu kaga sameeyay habdhaqanka oo ay dadku ay garoomada yimaadaan ay la qabsadaan, laakiinse waqti dheer ayay qaadan doontaa. Ninka haysta dhanka cayaaraha waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in 150 sano ka hor ay cayaaraha ay bilaabeen. Aad bay adag tahay, buu yiri, in Sacuudiga within one year gudahooda magacii weynaa oo 150-ka sano ka hor aan dhisnay in ay si fudud ay markaasi ay la wareegaan. Waxa uuna sheegay lacagtu in aysan isboortiga wax sidaasi aysan ka bedelaynin, laakiinse cayaartoydu aad moodo inay yihiin kuwa lacag oo keliya doonaya, maadaama maanta Neymar oo ah laacibiinta caalamka ugu caansan uu shaaca ka qaaday inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Al-Hilaal ee waddanka Sacuudiga.